Kulanti wanaagsan daawade. Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa mar kale waxaa taliyaha NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo muddo sanad ah moog xilkaas, islamarkaana lagu bedelay Sanbaloolshe. Waxaan ku hayaa xil wareejinta xaaladda ka taagan Muqdisho iyo magacaabista Mahad Salaad oo niyad jab iyo quus weyn ku beertay Sanbaloolshe. Waxaa lasoo sheegayaa Sanbaloolshe inuu galay xaalad khatara. Mowduuceenan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale shirkii xalay mucaaradku ay ku yeesheen ee madaxweyne Sheekh Shariif guddoomiye loogu doortay ku-xigeen, ku-xigeen labaad iyo gole ay yeesheen, waxaan ku hayaa khudbado dhaadheer oo dhinacyadaasi ay jeediyeen iyo magacaabistan degdega ee Mahad Salaad iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee furimaha dagaalka. Qodobadaasaan kula wadaagayaa si sharaf iyo karaamo leh. Waxaan kaaga codsanaya in muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena meel fog uu gaaro. Pagekana YouTube-kana subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar. Waa mahadsan tahay saaxiib. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo ay Muqdisho ku yeesheen waxaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya, agaasime Mahad Maxamed Salaad, oo mar kale loo magacaabay xilkan. Magacaabistiisa waxa xiisada u yeelaya waa hal madaxweyne inuu laba jeer taliya nabad sugid u magacaabay. Taariikhda weli hore uma aysan dhicin in nin xilka NISA laga qaaday mar labaad loo magacaabo, isla hal madaxweynena uu u magacaabo, marka laga soo tago Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo asagoo hadda xilkan laga qaadayo. Teeramkii horena Xasan Sheikh uu mar u magacaabay taliyaha NISA, Farmaajo uu magacaabay, haddana mar kale Xasan uu magacaabay, isla Xasankeena uu ka qaaday. Shirkan oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana goobjoog ay ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada, ayaa lagu meelmariyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana la magacaabo xubin kale oo ku firfircoon Sanbaloolshe. Waa sida ay doonayeen xubno aada ugu dhowdhow markaasi xafiiska madaxweyne Xasan Maxamuud. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaase howshan shaqo ku lahayd oo ka dambeysay in Sanbaloolshe xilka laga dhigo, mar kalena kursiga la saaro Mahad Maxamed Salaad. Magacaabistan maanta ayay dhaqan gashay. Aad ayaa loo hadal hayaa. Toddobaadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay maalin walba oo Khamiisa in kursigaasi lagu wareejin doono Mahad Salaad, laakiin Sanbaloolshe beeshiisa aad ay u difaacaysay oo dhowr jeer oo hore ay dhaar ku mareen in ay furimaha dagaal ka soo bixi doonaan haddii halka kursi ay dowladdu ku haystaan loo aqoonsado. Beesha Xawaadle waa mujaahidiin aada ula dagaalamay kooxda Shabaab. Waxay xil dowladeed oo kan ugu sarreeya NISA yahay ay ka haystaan dowladda. Haddii laga qaado xilkaas Sanbaloolshana, waxay sheegeen inay furimaha kasoo bixi doonaan. Hanjabaadaas dhowr jeer ka timid Macaawisleyda, ugu dambeyn dowladdu waa ay caga dhigatay, mana aysan ku degdegin xilka qaadista Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, laakiin ugu dambeyn waa laga qaaday. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa sidoo kale suurtagal tahay in ay ka caraysiiso beeshiisa oo muhiim u ah dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, inkastoo laga yaabo in si kale xilal kale lagu qanciyo. Waxaa loo soo jeediyey Sanbaloolshe wasiiru dowlaha madaxtooyada, laakiin waa uu iska diiday, sida ila madax bannaan ay sheegayaan. Wuxuu yidhi: "Haddii xilkaasi NISA aan waayo, ma jirto xil kale oo aan dowladda ka qabanayo. Beesheyda ayaan horkacaya, dagaalka Shabaab ayaan halkiis kasii wadaya." Mahad waxaa horey uu usoo maray xilka taliyaha NISA, waxaana uu hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay bilihii ugu dambeeyey markii uu xilka ka tagay Mahad Salaad. Mahad waxaa lagu xusuustaa inuu xasiliyey caasimadda. Sidoo kale baal dahab wuxuu kaga jiraa ammaanka magaalada Muqdisho iyo dharcad aad u badan inuu hubeeyey ninkan oo uu magaalada geliyey. Sanad ka hor ayaa laga qaaday xilkan si uu ugu tartamo madaxweynaha Galmudug, balse wuu ku guul daraystay, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilkan waxa ay muujinaysaa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyada oo Sanbaloolshe uu arrinkaasi ka dhiidhiyey oo uu arkay bahdil siyaasadeed. Sanbaloolshe wuxuu taagan yahay: "Xilka waa meerta, waad iga qaadi kartaan, laakiin qof kale u dhiiba. Mahad aniga ayaa xilka la iiga wareejiyey. Mahadkii shalay xilka aad ka qaaday ayaa lagugu bedelaya. Waa bahdil," ayuu taagan yahay Sanbaloolshe. Mar si haddii loo egana waa sax oo shaqadan waa aad qaban weysay, ninkii shalay aad ka qaadayaa kaa roonaay oo celi bay noqonaysaa. Waana wax bahdila oo lagu qurux badan yahay runtii oo uu Sanbaloolshe aada u diidanaa. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay 15-kii May 2022, haatan waxa u buuxsantay 3 sano. Waxa uu bedelay taliyaha xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda. Sidoo kale wuxuu isku bedelay taliyaal dhowra. Sidoo kale Odowaa ayaa xilka taliyaha xoogga laga qaaday, kadibna haddana dib ayaa loogu celiyay. Nin ganacsado Muxidiin la yirahdo loo dhiibay. Ciidankii waa uu burburiyey, waa uu fashilmay. Kadib waxaa la soo celiyey Odowaa. Hadda NISA burbur ayay ku dhawaatay Sanbaloolshe, haddana Mahad ayaa dib loo soo celiyay. Madaxweynuhu maaha markii ugu horreysay. Xitaa Muungaab oo 2014 uu xil ka qaaday isagoo oo madaxweynaha Xasan Sheekh, 2024 aan idhahda 2025, 11 sano kadib Ayuu haddana mar kale dib usoo celiyay. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan joogtada ah ee madaxweynuhu uu sameynayo oo uu ku sameynayo wasaaradda difaaca, tan arrimaha dibadda, midda amniga iyo sidoo kale talisyada ciidanka qeybihiisa kala duwan ayaa waxaa la leeyahay waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dhinaca dagaalka ah. Mar walba oo isbeddel la sameeyo waa mar walba oo dhiig cusub yimaado, isla markaana dagaalada iyo furimaha dagaal ee horumar uu ka yimaado, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Laakiin dad aragtidaa ka duwan qaba ayaa jira. Sidee baad u aragtaa magacaabista Mahad Salaad? Sanbaloolshe muxuu samayn karaa kula tahay? Dadka qaar waxay kula talinayaan in uu Hiiraan State madax ka noqdo oo uu fallaagoobo, uu dowladda kasoo horjeesto, halka dadka qaarna ay leeyihiin xilka waa meerto, waa laga qaadi karaa, dulqaad muuji. Adi ahaan sidee baad u aragtaa? Aragtidaad xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, xalay shir aan caadi ahayn ayaa ka dhacay Muqdisho. Shirkaas waa lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha midowda mucaaradka ayaa xalay la doortay. Sheekh Shariif ayaa loo doortay ku-xigeen, ku-xigeen labaad iyo xubno mucaarad oo aada u badan ayaa halkaas isugu tegay. Ra-iisul wasaare hore Khayr ayaa ka mid ah raggan. Sidoo kale waxaa ku jira madaxweyne Sheekh Shariif, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiye xisbiga Wadajira, iyo madax mucaarada oo aada u badan. Madashii xalay ayaan toos u tegaynaa, khudbadaha madaxdaasi ay jeediyeen ayaan kula wadaagayaa, laakiin waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo channelka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ila daawo khudbadaha, muuqaalkana like saar.
Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wato, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkaan soo istaago oo faatixaad la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arag. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ma rabna madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay ogolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofka guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana maalaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto, nolol fiican aad helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa. Maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad ah wax ku hagaajisee, fursad ah xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha. Waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo jooga madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay, magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno.
Ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto, odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, asagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee ma geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u hayst? Maslax janan oo ahay Feriday, Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa, Allah u naxariisto, janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen, ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolii rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haystiin arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markay ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligaa soo faataxa maraa ma arka. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyne aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka ma lay tegaysa.